Waxaan ku daraya niman halkan aniga ee arbushi jiray oo nafta isugu keenay, nimankan hortayda fadhiya ee saxaafadda, nimankaa haaro badan baana kala gaadhay, iyagoo isaamaxaynaa. Waxaasaan leeyahay xil weyn bay qaranka u hayaan, qaranka xil weyn bay u hayaan. Ma jeclin qodqodkii iyo imtixaan bay inagu kolle ku haynayaan qolada tan halka shirguddo inay isu dul yeelataan, isu dul yeelataan oo waxay rabaanuun waxa weeye si hawshiinu idinku najaxdo bay waxaa u ordayaan inay idin warkana idinku siisaane mid yacni cooda aanay suuqa ka helin, kiina xaqiiqadii kiina ha kaga bakhaylina siiye. Idinkuna sidaa aydin qodqodka hadaynina, mid cusub iyo mid joogi jirayba iyo dowlad midna sidaasuunbaa waxa weeye hadba waa nagu baraarujinaysa xilka iyagu wuxuu yahay ayaa nagu baraarujinaysaane, dee ha joojinina. Waayahay, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta intaa waan leeyahay, wax kaloo odhan maayo. Golaha waxaan ugu celinaya, golaha waxaan ugu celinaya, dee waa wada joognaa, kala tegi mayno. Dal shisheeyana u baxsan haddaan meel gaadhane waa caafimaadkaaga washwagashtaa mar walba, laakiin halka weeye deegaankaygu mar walba waa wada joognaa, waa kala war qaadanay.